Bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa caawa si toosa u bilaabanaysa, iyadoo guud ahaanba muslimiinta ku nool caalamka uu jadwalkooda dhanka cunnada ahi uu isbedeli doono. Haddaba waa maxay cunooyinka caafimaadka leh oo qofka sooman muddadaasi sacdo ah isticmaali karo, islamar ahaantana jirkiisa nafaqa siinaya ee lagu afurin karo amaba suxuurta loo isticmaali karo? Arrimahaasi oo idil waxaa bulshada Soomaaliyeed u sharaxaya Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle, oo isagu ah qabiir arrimaha caafimaadka sanado badanna ka shaqeynayay.
Marka la gaaro marka afurka aan ka bilaabaynaa cuntada, waxaa loo baahan yahay marka qofkii in uusan ku bilaaban biyo tiro badan. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inuu aad u haraadsan yahay, waxaa laga yaabaa inuu aad u ooman yahay, yani aad yani u gaajaysan yahay, inuusan ku hor bilaaban cunto tiro badan oo ah culeys badan oo maaragtay cunto shiilan ah, muxuu ahayto cunto basbaas leh, cunto muxuu ahayto subag badan leh ama baruur badan, waxaas inuusan ku bilaaban. Waxaa loo baahan yahay inuu ku bilowdo biyaha, weliba biyaha caadiga inuu ku bilowdo, ama haddii yani cabi heli kara yani cunto juice, yani cabitaan juice ah oo ama yani maxaa la yidhaahdaa fruitska ah, yani juiceka lacaba ah, noocu rabo ha noqdo, ama bombeelma ha noqdo, ama ha noqdo muxuu ahayto cambe ama wixii kale ha noqdaan, ama orange ha noqdaan, yacni noocyadaas inay u noqdaan cabitaan yani kooban. Kow, waxaa kaloo soo raaca oo ayadana muhiim ah muxuu ahayto timirta. Timir sida xataa xadiidka ku soo arooray, timirtu aad iyo aad bay muhiim ugu tahay, weliba yani muxuu ahayto xagga dhanka awoodda, muxuu ahayto xagga murqaha. Midda kaloo ayadana muhiimka waa midda saxuurta. Saxuurta markii la gaaro, sa hadda aan sheegaynay, saxuurta waxaa loo baahan yahay cuntadan 8da saacadood, 8da saacadood caloosha ku jiri karayso oo aan ku sheegnay cuntada yani dheefshiidka ku daahdo oo la yidhaahdo complex carbohydrateska afqalaad lagu yirahdo dhahnay, oo ka koomo yani cuntadan qolofta leh ama buunshada leh, oo ka mid yahay maaragtay tii hadda saan usoo sheegaynay ka mid tahay masagada, muxuu ahayto sareenka noocyadiisa kala duwan. Noocyo badan buu leeyahay, annaga waxaa laga yaabaa noocyo kooban inaan inta ku qabno, noocyo kala duwan uu leeyahay oo weliba nooc kasta laga dhigay, ama soor laga dhigay, ama canjeero laga dhigay, ama mufan laga dhigay, ama cambuulo laga dhigay, nooc kastaba ha laga dhigo. Waxaa kaloo muhiim ah muxuu ahayto ayadana muxuu ahayto qaadashadeeda, waxaa kaloo muhiim ah in la qaato khudaarta kala duwan